Inta hore ma dareemi jirin indhoola ahay. Waxaan dareemay inaan indhoola ahay. Waxaan noqday qof jacayl galay. Jacaylkaygii waxaan ugu soo tagay ma aqaano. Hooyaday waxay igu haysata ma aqaano. Meel aan ka helayo jacaylkaygii ma aqaano. Lambarkiisa xataa haddaan qof kale ii wacdiyi lahay ma garanayo. Qolaa laygu xiray. Nolol waxaa ii bilaabatay mugdi ah. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar. Waxaan ku dhashay gobolka Baay. Waxaan waxbarasho u soo aaday magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahaa gabar aragga la ama indhoolaha. Waxaan soo aaday magaalada Muqdisho si aan iskoolada dadka aragga la waxaan ugu barto. Waxaa jirta gabar habaryartee dhashay ee magaalada Muqdisho caruur ku haysatay. Waxaan imid magaalada Muqdisho, waxaa la igeeyey iskool dadka aragga la. Waxaan dhigtooyin muddo ah. Waxaa jiray macalin badan ii naxariista, caawimaad badan ii fidiya. Wuxuu ahaa macalin aad igu naxariisan jiray. Aniguna macalimiinta waa iga qiimo badnaa, waayo qof walba qofka u naxariista ayuu jecel yahay. Magaalada kama aqoonin qof kale ama saaxiib kale. Waxaa la igeyn jiray iskoolkii. Markaan wax ka soo dhigtay waxaan soo aadi jiray gurigii gabadha ila dhalatay. Waxay sidaa ahayd muddo sanad kadib macalinkii ayaa dhahay, waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo. Maalin aan waxbarashada ahayn ayaan rabaa inaan wada hadalno. Sideen ku wada hadli karnaa? Waxay tiri, anigu runtii waxaan la joogaa gabar walaashay ah gurigeeda, meel kalena ma aqaano, iskoolka iyo guriga meel ahayn ma aqaano, laakiin waxaan la wadaagi doonaa gabadha walaashay, anigaa jawaab kusoo siin doono. Waan soo baxay, gurigaan imid. Gabadhii walaashay waxaan ku dhahay, abaayo, waxaa jiro macalin aan kaaga sheekeyn jiray, mar walba wuu ii naxariista aan ku dhihi jiray, wuu i caawiyaa. Macalinkaaga wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan kula hadlo, arrinna aan kuu sheego, maalin aan waxbarashada ahayn ayaan rabaa inaan is aragno, inteen ku kulannaa? Waxaan ku dhahay, anigaa jawaab kusoo siin doono, anigu meel kale ma aqaan, waad ogtahay. Abaayo, guriga inuu igu imaado waxa uu ii sheegaya halkaan ma igu sheegi karaa? Haayay tiri walaashaydii, kan waa gurigaagii, wuu kuu imaan karaa. Markaan macalinkiis aragnaa waxaan ku dhahay, abaayo, waa la hadlay, xaafadda waxaad igu timaadaa galabta Khamiista ama galabta Jimcaha, labadaa midkaa rabtid. Waayo igu dhahay. Galabta Jimcaha ayuu macalinkii imaaday. Waxaan sheekeysanno. Wuxuu dhahay, muddo sanad ah ayaa macalinku ahay, ardayda kale waad iga duwan tahay, waxaa tahay gabar wanaagsan, akhlaaqdaada iyo deganaantaada markaan arkay waxaan jeclaystay inaan nolosha kula wadaago. Waan ogahay inaan macalinkaaga ahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan nolosha kula wadaago. Anigoo arkaya gabdho badan oo indho leh, adigaan kaa doortay, waayo aragga keliya waxba laguma ark, qalbigaaga ayaa wanaagsan. Waxaan jeclaystay ilmahayga hooyadaan u doorayo inaad adigu noqoto, haddii aad adiga iga ogolaato. Waxaan ku dhahay, macalin, anigu aad baan kuu ixtiraamaa, waxaa tahay macalin naxariis badan. Macalimiinta iskoolka dhigo aad bay u badan yihiin, laakiin adigu waxaa tahay macalin maalintaan iskoolka imid ilaa maanta iga warqabo xaaladayda, ina caawiyo. Anigu waxaan ku ixtiraamayay macalin aad u qiimo badan. Weligay macalin anigu qof ima jeclaanin, aniguna qof ma jeclaanin. Anigu markaan gobolkayga joogay waxaa la igeeyay dugsi qur'aan ah. Dugsiga qur-aanka markaan dhammeeyen guriga hooyaday kamaanan bixi jirin. Weligay qof i jeclaada maarag, aniguna qof ma jeclaanin. Sida noloshay sidaa u eed magaalada Muqdisho markii lay keenani, iskoolka iyo gurigan u dhexeeya. Waa markii igu horeysay ee qof uu ii sheego xiriir guur. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana tahay macalin qiimo badan, macalin hadal aan kaa diidi kara ma leh. Waxayna ii tahay taariikh gooni ah. Waa markii igu horeeyey ee noloshayda aan maaragtay qof maaragtay nolosha inuu ila qaybsada rabo, waana ku faraxsanaa. Meeshaasan anigu macalinka isku fahanay. Kadib waxaan isku arki jirnay iskoolka. Markii dambe wuxuu dhahay, maxaa adigu telefoon u qaadan la'dahay? Waxay dhahday, aniga runta haddaan kuu sheego, hooyaday iyo walaalkay keliya isoo waco, waxayna iga soo wacaan lambarka walaashay. Marka weligay maba niyeysaninba inaan qaato. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa waqti walba inaan kula sheekaysto, saasay tahay waxaan kuu soo gadaa telefoon, siday u aragtaa? Waayahan ku dhahay. Wuxuu ii soo gaday telefoonkii. Waxaa bilowday inaan habeenkii wada sheekaysanno. Xataa isagaa ii suubiyey WhatsApp, wax dhan isagaa ii soo dejiyey, isagaan kala sheekaysan jiray waqti walba. Aad baan u jeclaaday macalinkii. Galabgalaba wuxuu igu imaan jiray guriga. Markii dambe macalinka wuxuu dhahay, waxaan kaa rabaa meelaan gurigaan ahayn labadeena aan ku sheekaysanno. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Anigu magaaladan saan u weyn, iskoolka iyo gurigaan meela ahayn ma aqaano, iskoolkana kuma sheekaysan karno, aniguna ardayaan ka ahay, adiguna macalinaa ka tahay. Wuxuu dhahay, kolley waxaa fiican meel kale aan ku kulanno. Maxaa dhacaan ku dhahay? Halkan waan gurigan ku noolahay, si qurux badana lagugu soo dhaweeya, maxaa ku nacaysaa gurigeenna? Wuxuu dhahay, waxaad ogeynaa jiro, ii sheegan ku dhahay, maxaa jiro? Wuxuu dhahay, gabadhanaa la joog oo walaashaa, anigu dhowr maray isoo wacday, ila hadashay, waxyaabaha ay igula hadashane aniga adiga nooma qurux badno. Ii sheegan ku dhahay, maxaa jiro, maxaase waxu jiraan? Wuxuu dhahay, anigu dhowr maray isoo wacday, waxay dhahdaa gabadhan waa indhool, aniga maaragtay ayaa wax walba ku ogol, qof indhool ah maxaa ku falaysaa? Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, anigu gabadhan.
Indhaheeda waa aniga. Anoo arkaya boqolaal gabdho oo xataa qaarkooda aniga xiriir iga rabaan ayaan iida ka door. Muhiimaduna maaha qofka inuu indhaha leeyahay iyo indhaha la'yahay, laakiin qofka aad jeclaato qalbiga ayaad maaragtay wax ka aragtaa. Aniguna indhaheed ayaan ahay aniga, adiguna waxaa tahay gabar walaasheed ah. Waxaa qurux badan walaashaa oo indhaha lah halkaad ka caawin lahayd maantii qofka ay la socoto inaad maaragta ka faragashato ma qurux badno. Marka si walba haddaan ula hadlay, waxaan arkay qof jacaylkeena caqabad ku ah. Aad baan u yaabay walaashay ee og tahay inaan noloshayda weligay qof kale la hadlin, haddana aan ahay qof maanta iyada indha ay leedahay, anigu indha aan lahayn. Waa garan waayey waxaan suubiyo, ulama tagin. Waxaan ku dhahay wax walba ahaado iska dulqaado, wax walba ay ku dhahdane anigu madaxayga ku dulqaado, laakiin anigu gurigan guriga ahayn malihi, waa isaga sabreynaa. Waayuu dhahay macalinka, haddaad adigu jeceshahay waa yahay. Sidaas siday u ahayd gabadhan macalinka wici jirtay. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay hooyaday wacdo. Hooyaday wacday, waxay ku tiri gabadhii aad Xamar keentay ee maaragtay waxbarashada aad u keentay, maalin walba nina u imaado oo qol la galo, wax xun iikoo suubinaayane anigaa indhaha saaray ee gabadhaada xaalad xunay ku jirtaa, sidaa ula soco. Hooyadayo xanaaqsana ay soo wacday, waxay tiri waxaa suubisay kaama filaynin, waad i ceebaysay, gaariga ugu horeeya ayaa beri lagu soo saaraya. Wayna igu damisay, waan naxay. Maxaa dhacay? Maxaa suubisay? Waan yaabay. Isla galabtii gabadhii way tagtay, gaarigiyaa lasoo qabtay. Subaxii macalinkiian waxaan ku dhahay waxaa jira maaqaano, hooya ay soo wacday, gaariyaa hadda lay saarayaa, sidaa ula soco. Sidee waxu jiraan ii sheeg. Wallaahi ma aqaano, hadday wax jiraan waa kuu sheegi lahaa, laakiin waa arki doonnaa. Waxaan tagay magaaladii, hooyaday oo aada u xanaaqsan oo maaragtay qiimihii aan kalahaa agteeda aan ka lahayn. Hooyaday wax walba aan weydiiye aan iga jawaabaynin. Hooyo maxaa dhacay? Waxbaan baranayay. Hooyo siday wax us ku jir gurigan. Telefoonkiyaa laiga qaaday. Waxaan garan waayay meelaan macalinka kaga xiriiro. Waxaan garan waayay meeshii hooyaday iga haysato. Waxaan galay nolol. Inta hore ma dareemi jirin aan indhoolo ahay. Waxaan dareemay inaan indhoolo ahay. Waxaan noqday qof jacayl galay. Jacaylkaygii waxaan ugu soo tagay ma aqaano. Hooyaday waxay igu haysato ma aqaano. Meel aan ka helayo jacaylkaygii ma aqaano. Lambarkiisa xataa haddaan qof kale ii wacdiyi lahay ma garanayo. Qolaa laygu xiray. Nolol waxaa ii bilaabatay mugdi ah oo silic ah, meel aan wax kala xiriira aan garanaynin. Weligay jacayl maan suubinin. Maantay jacaylaan garanaa, micnihiisaan fahmay, naxariistiisaan aqaanaa. Hooyadayaan mar walba isku dayaa, hooyo maxaa jiro, maxaa qaldan hooyo? Hooyaday wax ima dhehayso, aamus lay leedahay. Hooyo waxaan ku dhahay telefoonka isii. Waxaa ku halaawdaba telefoonkaa markaa gadatay. Hooyo waa ku baryaa, wax ii sheeg, maxaa jiro? Ani gabadhaadii ahay, gabadhii shalay aad dirsataanahay. Hooyo maxaa qaldan? Wax walba haddaan suubiyey, hooyaday jawaab way siin weysay. Waan yaabay, murugaan ku noolaaday. Macalinka meelaan kala xidhiidaya ma leh. Waqtiga siduu u socday hal raja ay gashay. Walaalkay oo Suudaan ku maqnaa oo jaamacad soo dhameeyey ayaa imaanayaa layidhi. Aad baan u farxay. Walaalkay wuxuu ahaa walaal aad ii jecel, hooyadeyna way jecleed. Waxaan rajo ka qabay walaalkay markuu yimaado. Ugu dambeyn waxaa yimid walaalkay. Wuu yimid walaal, uu dhahay maxaa dhacay, maxaa jira, ma faraxsanid, siday waxu jiraan walaashaydiyey? Walaalkay waxaan ku dhahay aniga haddaa runta kuu sheego,